Wiil ayaa wuxuu ku yidhi aabbihiis.
Aabe, waxaan soo arkay gabar aad u qurux badan. Waxay leedahay indho qurxoon, joog iyo jamaalna waa loo dhammaystiray. Waxaan rabaa inaad ii doonto gabadhaas oo aan guursado.
Odaygii ayaa yidhi.
Waa kuu doonayaa haddiiba maanta aad gabar ku qancisay soo aragtay. Balse marka hore gabadha aan arko.
Odaygii markii gabadha la tusay wuxuu yidhi.
Wiilkaygiiyow, uma qalantid gabadhan, waayo waxay u baahan tahay qof waaye arag ah sidayda oo kale.
Wiilkii oo la yaaban damaca aabbihiis ayaa ku adkaystay inuu isaga gabadha guursado. Muran iyo dagaal kadib waxaa lagu heshiiyey in la aado saldhigga booliska si loo kala saaro labadooda. Taliyihii saldhigga joogay markii ay u sheegeen arrinta ay isku haystaan wuxuu ku yidhi.
Gabadha i tusa marka hore.
Markii la tusay ayuu yidhi.
Labadiinaba uma qalantaan, gabadhan waxay u baahan tahay qof sharaf leh sidayda oo kale.
Mar kale ayaa dagaal la galay. Saddexdii nin waxay u gardhigteen duqa magaalada. Duqii magaalada markii loo sheegay arrinta, isna wuxuu dalbaday in gabadha la tuso. Markuu indhaha saarayba wuxuu yidhi.
Gabadhan waxaa u qalma oo keliya mas'uul aniga oo kale.
Arrinta markaan waxay gaartay wiilka boqorka oo aad looga dambeeyo. Afartoodii ayuu isugu yeeray si uu u xaliyo dhibka dhexdooda ka jira. Balse markuu gabadha arkay ayuu isbedelay, wuxuuna ku yidhi nimankii kale.
Yaa idin yidhi gabadhan haweysta anigoo jooga?
Halkii ayaa madaxa mar kale la isla galay oo dagaal adag ka dhex dhacay shantii nin. Ugu dambeyn gabadhii ayaa tidhi.
Aniga ayaa idinkala saaraya. Waan ordayaa. Shantiina qofka ugu horeeya ee isoo qabta ayaa i guursanaya.
Sidii ayaa lagu heshiiyey. Gabadhii quruxda badneed way oroday. Shantii nin ayaa ka daba cararay, iyagoo aan gaarin ayay ku dhaceen god weyn. Gabadhii intay u soo laabatay oo soo dul istaagtay godkii ay ku jireen dhammaantooda ayay ku tidhi. Ma taqaanaan qofka aan ahay? Waxaan ahay adduunyo. Dadku way iga daba cararaan, waxayna rabaan inay aniga i helaan. Way igu dagaalamayaan iyagoo mid weliba aniga i doonayo. Waxay iloobaan diintooda iyo aakhiradooda, ilaa ugu dambeyn ay ku dhacaan god ayaga oo aan weli i helin. Adduunyadu waa sidaas.